Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhawaadan leh, miyuu u hanjabay? Haa, aad baan ku salay, waa wax hore weeye, waan yaabay ilaa markii baashi siaan u wadnay xaafaddiisa nala gashay ayaan isi waabu soo banbaxa. Waa wax hore dheh. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamaya. Mawlud Cabdi Yuusuf, soo dhawow, aad baan idin salaamaya, aad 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 baan idin salaamaya. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, kuwa reer waqooyiga soo dhawaada. Waa wax hore wey, waa waxaa hore wey. Wadhiyow kaalay, waanu yaabanahaybe. Eeg waxaani bal cidday is arkeen iyo cidday la dagaalameen sheega. Waxaa maatada ku wareegaya. Eeg haddaynu inagu isqabanno, bal hadda eeg eeg nimankan inay xaadiq yihiin baan idiin sheegayaa. Marka haddii qofku maatada waa ninka yidhi ciyaalkaaga iyo reerkaaga iyo adiguba, bal ka waran, bal waxayna haysta eegaheen ummad iyo aad ka kicilaadiin ee yaabka iyo amankaabka, bal waxa laydinku hanjabaye ummadda Soomaaliyeedey, Ilaahay ha laga yaabo. Ummadda Soomaaliyeedey, ha laashahaad. Haa, aad iyo aad. Haa, mee adeer, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Meeshan anigu garan waaye ummaddan waxa ku siya baan garan lahay anigu. Ummaddan waxa ku siya weli waa isweydiinaya ee bidixdu dhex maraysa aan hadlayo, waayo weriyiibaa bidixa yaa oo bilayskiibaa bidixa, marka madaxtooyadiibaa bidixa. Bal ninkii yaraa tanalada madow ordi jiray ee naasaa tayuuba lahaa ee ninka gaal ee ustarigu qabay ee furay ayaa madaxtooyadii dhex fadhiya. Meel quruntay miyaan ahayn? War yaa meel uraysa miyaan ahayn meeshu? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaa Hargeysa, Hargeysaay, anaa kaa hurda, ilaahu kuu naxariisto ee laguma haysteene hablahaaga muu guursadeen haybti garan waayey. Ka war hore looga sii sheekay waxaan Hargeysay anaa kaa hurda, dadkaagaa kaa hurda dee ee bilix kuma dhex socoteen, inamadaada muu guursadeen ustri yaa nase tayuuba looma samaysteen. Bal ninkaa ma nin raga yaa kamarada iska qarin lahaa? Bahala tayuuba baa loo samaystay. Yaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Markaasuu wuxuu supervisor u yahay foreman kuwan uga dagaalama Kulmiye Facebook. Yaa ma garanaysaa? Markaasaad naxaysaa oo aad ka yaabaysaa, aad soonaysaa waxaan yaa hiigay, yaa naaka naaka yahay, naaka naaka yahay. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed ee kuwa reer waqooyiga, kuwa reer waqooyiga. Yaa be ku degto uuro noqo, uuro uuro ilay rogmad bay ku dhowdahay uuro ahaa dee khaniiska dee aad aragtay ee bukay ee aflagaadaynaya ninkii muuminka ahaa. Ereygu ku hadlaaba waa aayad. Cabdimaalik waa ninka yidhi marka maxkamadda lagu soo taagaya islaamna waynu sheeganaynaa, waxaa gacanta lagu saaraya kitaabka. Wallahi waxay gareecanka makhraatiga iyo waxaano dabeete waa la kala tegaya, waxaa lagula soo baxaya sharci halkan oo iyagu leeyihiin oo kii qoomaluuda ka war. Markaasaa loo ninkani bidixdii buu aflagaadeeyey, Jaac Muuse Jaac buu badihiisii galay, xeerka ciqaabta guud Ee bidix waa 2 sannadood. Ka warrama. Haa, Facebookyay sameyn, TikToka, mid reer koonfureed ah xitaa anigay soo caayay oo hadda waa reer Xamar, Ingiriisku joogaa, calankii Somaliland ba halkaa ku xidhan yahay, tawxiidkii waa bidix. Waxaa la yidhahdaa dejiya dafira. Yaa xawayaan baa tahay buu yidhi, faraa kala baxa hawlaha yaga, dadkayga waqooyi, bidixdayadii baad beryahaaba ku saaran tahay, faraa kala baxa, nadaa shaqa naguma lihid, annagaa naftayada leh, waxaanu doonana samaynayna, faraa iga qaad. Hadda waa dejiya dafiruu la baxay, dejiya dafira. Waa nin calaamaha alla kaa ifiyo googo oo sidii kii qufacayey ee AIDS ku dhacay AIDS kugu dhac oo googo. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Aan noo daliisho, aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa qod ku aragtaan titleka, ina Xinif iyo guddida doorashooyinka oo xadhigga ka jaray diiwaangelintii. Aynagu horreeya ina Xinif. Ina Xinif isagoo kursi isku ruxaya, kursi isagoo isku ruxaya ayuu shir jaraa'id qabtay, isagoo aflagaadaynaya Burco, uu le gobolkaasi waa gobolka waxaa laga sameeyo, waa gobolka waxaa laga sameeyo, waa gobolka sidaas, waa caynkan iyo caynkan. Andaliish ina Xinif, sidaan horeba idinku sheegay, xaafid alqur'aan milcaamad oo layaa Cabdikariin Dhuureed, Dhuurta milcaamad ku hasja Cabdikariin Dhuureed ayuu horta ninkan ahaa. Markii dambena qur-aankiibuu sii bartay, macallin weyn buu ahaa, coldoonkan macallin buu ahaa, waa ninka caynka ahaa. Intaanu Cabdi Maalik aanu qaban Yaman, isagaa qur-aanka u dhigi jiray. Ninkaasi intuu kitaabadii dhigay, kitaabadii iyo xadiisyadii intuu dhigay iyo Hargeysa isu sii daayey, muxuu bilaabay? Farsho, farshuu bilaabay iyo tumasho. Shalay waxaan idiin sheegay inan yaroo dadkii soo qaxay ee muslimka ahaa ee Siiriyaanka ahaa, inan yaroo 16 jira oo Siiriyaan ayuu garciyey. Waa ninka Burco ka hadlaya hadday dhegaysta, oo qaxoontiyadan Hargeysa agagaarkeeda ku xeerana ayaa loo soo qaadaa. Wuxuu haystaa hay-ada barakacaad, hay-adda barakacayaasha. Ummaddii Oromo lahayd ee Yaman lahayd ee lahayd Suuriyaan lahayd ee soo barakacday ma noola. Hadday inan tahay, hadday inan tahay, hadday wax kale tahay, wax allaale waxay soo dawarsadaan uu ka ururiyaa. Waa idinka arkay calaamada Ilahay ka ifiyey. Waayahay, marka ugu horreeya diintii uu haystay iyo qur-aankii iyo kitaabkii saasuu u dhigay, wuxuu u baydhay xumaha. Ma Burcaa baydhay mise horta isaga? Waa marka hore waxaynu u garnaqaynaa ina Xinif iyo Burco laftigeedii, marka dambena waxaynu gelaynaa isagii iyo waxa uu Burco ku sameeyey. Marka hore wey Burco iyo ina Xinif baynu u garnaqaynaa. Ninkii ahaa Cabdikariin Dhuureed wuxuu galay mukhbaarad jirikaamaheeday, Oromada u samaysee, Amxaarada u samaysee, Siiriyaan iyo Yaman iyo Oromo hablahooda yarar buu qaataa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, aan idin daliisho, shirkii golaha dhexe ee Kulmiye dhexdiisa muxuu kaga yidhi? Muxuu cod ma furay Cabdiraxmaan Ciro oo berigii baarlamaanka ahaa xusbiga Kulmiye ee Siilaanyo haystay dekadda DP World ka hadlayay? Maynoo soo dhigay siduu isugu diro ummadda Burco wada taalla. Ma qabannay oo ma eriyana? Ma arkaysi intaanu qabannay, ma eriyanay? Taasi horta Burco ku sameeyey kala qaybintaa. Waa ta labaad, isaga oo nin loo soo uu doonaya inuu sharaxo oo ah Bahaag Waase, uu marra Berbere la tegaya, marra Burco, mar Balaase kula wareegaya, marba meel kula wareegaya, Tollaay Ismaaciil Cali Abakorow, tollaay Hadraawiyow, waa caynkana oo uu kala qaybinayana markaana ma qaban oo ma eryin oo ma arkaysin oo gobolka waxa maku sameeyey. Maxaad ii haysaan? Ma yidhi golaha dhexe dhexdiisa ma kaga yidhi xusbigan Waddani dee ninkan guddoomiyuu ka yahay, hogaamiyuu ka yahay, wax xirsiyoo lagu wareejinaya xusbigaasi ma jiro, oo nimanka reerkan labadan reerood colaad xun baa kala dhex taalla. Waa kii ku hadlayey. Maxaase ka dhacay? Xusbi aanaan meella u soo marin, una soo ashahaadan, qarash aanaan u socnayn, aanaan u soo dhaawacmin, miyaana lagu wareejin? Muxuuse ina Xinif yidhi? Labadan reerood waxbaa kala xumo weyn baa kala dhex yaallo, wax ay isugu iman karaan ma jiro. Haddee Burco iyo waxaynu u garnaqna ina Xinif, ninkeebaase Burco kala qaybinaya haddaba ee budgetka ku soo qaatay? Maxaa ugu dambeeyey buu yidhi mayd, maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido miyaan ahayn? Saliid dhacday iyo daqiiq daaniya miyaanu ku kala qaybinayn oo shalay ahayn? Shalay miyaan ahayn? Miyaanay salabagaan ahayn? Ilahay baan idinku dhaariyay, miyaanaan ahayn? Maxaa ugu qabanaya wakaas? Miyaanu aaladdan iska soo gallaa moodaysaa niman yow? Waxaan waanu u soo xabada ridanay oo weliba buuggii madoobaaye ibitahay maanaan furin. Haddaanu furro waa kala dareera, kala dareeray baa ka dhacaysa. Weli dhiib maanaan gelin hadda, waanu korka xaadinaynaa intaa marba majarafadda xagga hore, yaa xagga horeaanu ka dardarayna. In dhiib haddaanu gallo waa lagu ceeboobaya. Shalay maxay ahayd? Qabandi iyo daqiiq daanile iyo saliid dhacday yuu ku kala qaybinaya. Waa tii Habar Jecel cabaaday sidii Jabaan, Arashiniya, Naarasaka, sidii nuclear Maraykan ku dhuftay. Miyaanay cabaadin Habar Jecel? Miyaanay cabaadintee? Bal ina Xinifow, inaad makhnuud tahay, ina gumeeda oo calaame Ilaahay kaa ifinayood googo'ayso, oo waxaa la yidhi, wuxuu yidhi reer Xamar ku mahmaha: luuq luuq marow, luuq luuq marow, laasim laamiga la yimaadaaba yidhaha. Nimankan afkayna waynaan safgaranaynune, mahmahaa khatara ah ayay leeyihin. Waxay yidhaahdaan oo kale: banaankiisa marow, yaa maradiisa geed ma taabto. Nimanka maahmaahaya khatarsan, luuq luuq marow, laasim laamiguu yimaadaa. Public baa timi, waxaad tahayba, waayo nin Ilaahay cilmi diiniya baray oo Qur-aankii garanaya oo aayaddii garanaya oo farsho ka doortay baad marka ugu horreeya aakhira halkaasaad ka tagtay oo Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Anugu Ilaahay baa og. Iftiinkana halkaasaad ku caarcaaraysaa oo waxaa laguu dhiibi haayadda barakacayaasha, waa habaar, waayo kitaabkii baa ku haystaa. Markaasaa waxaad cunaysaa masaakiin barakacayaal wax lagugu soo dhiibay. Masaati V8 baan wataa. War miyadan dhuurta wareegaalaysanay? Miyadan kitaabka? Markaa ina Xinifo, wax allaale waxaad hayd ama korandhakle ha kuu soo diray dadkaaga, manaanaan arag nin degaankiisa colaad noocaasa, Yuhuud aragna oo mujrim aragna oo nooc kastaba oo sac muraad aragna, weli maanaan arag wax noocaa ku shaqaysta oo daani daani ku kala midab sooca. Weli maanaan arag adiga ka horto iyo saliid dhacday ku kala gura dadkiisa oo yidhahdo wixii qoomaluud la socda un baanu saliidan siinaynaa. Qoomaluud wixii la socda unbaa saliid hadda waa lagu tii dili lahayd. Marka ina Xinif waxaan leeyahay, aaladaan fadhiyaa, wax imarayaa ma jira. Reerkan aan halkan u fadhiya waxaan ka soo saaray reerkan bullaacad dheer dheer oo calaamo Alla idinku ridiya ee ku rideen berigii dib u heshiisiinta nabadda. Waa nagii guddida kugu daray nabadda ka shaqaynaysay. Af baad markaa ku hadlaysay. Eg, munaafiqu isma qariyo. Maantana af kalaad ku hadlaysaa. Kuwii aad nabadgelyada ka baryaysay yaad imikana midab soocaysaa. Waxaad kaloo ka hadasha oo aad tidhi golaha degaankaa ku jiro Qaar baa dabada ka riixaya. Bal hadda eeg, inaadan xalaaloobayn baan kuu sheegaya oo xuma laguu soo kiraystay. Si dadkani caqli bay leeyihiin, waxbay barteen, aalad baa lagu jiraa. Halkaasay saaka noo Habar Jeclo nagala soo hadashay oo annagaa beejajkeedii qoran idiin hayno. Ay dhahaan waxaasuu wadaa, saasuu wadaa, waxaasuu wadaa, kuwaasuu halkaa kaga tegey. Dad aad la ciyaaraysa ma nihin. Waxa kale ee aan bal waxaanu isku hayno ee naga dhexeeyaan walaaltinimo ahayn iyo degaan ahaan iyo isdhal, bal noo sheeg. Iyo waxaan aad adigu qodayso iyo macdanta lagaaga soo dhiibay Hargeysa ee aad naga baadhaysa annaga, bal noo sheeg, noo sheeg de. Bal ina Xinifow, waad wareeganaysaa, daqiiq daqiiq daanile baad la wareegaysaa oo aad doonaysaa dadkayaga inaad ku kala gurtee. Weligoodba way noolaanay, waanay noolaanaya, waanay noolaan jireen. Bal waxaad waddo iyo sidaad u waddo iyo cidda kuu soo dhiibatay annaga nooga sheekee. Bal ninka Korandhakle oo aan garanaya adeegsanaya ka warran gurigiisa u adeegsanayo. Korandhakle, Korandhakle yaa kuu soo diraya gurigaagii inta in yar lagu soo dhiibay adigo kii hooyadii riyaa raaci jirtay Sacmuraadi. Bal yaa u sheekaynaysa dadkii inuu halkan tumaya soo mogi. Taasi waa qodobo, waa ina Xinif. Markaa ina Xinif waxaan leeyahay, meel aad naga maraysaa iyo meel aad qabanaysaa ma jirto. Saasaanu ku hor fadhinaa. Ama munaafaqad ha laguu soo dhiibo ama ku shaqee Somaliland mashruuc, Somaliland mashruuc ku shaqee, aday kuu taalla. Wax reerkayagan aad kala guraysaa wallaahi ma jirto. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay guddidii doorashooyinka xadhigga ka jirtay waan arkayey dee kaayna Xinif iyo Samaale iyo waxaasaa meesha marayay. Waxa dhacay ninkii koranka ahaa inuu maalin dhexdaasa isugu yeedhay, uu yidhi: "Dhegaysta, guddoomiyihii qoomaluudna waa aniga, musharaxuna waa aniga, ee mujrimkaahinow meelahaa sanqarso." Habar Jeclaan la hadlaya haddaba ee dhegaysta. Wuxuu yidhi Korandhakle: "Fartiina eedaysaa, waa eedeen dee, inaan eedayay buu idinkaga yeedhsiiyey, inaan eedayay." Wuxuu yidhi: "Fartiina eedaysaa." Iminkana wuxuu yidhi: "Mujrimow, idhegaysta, musharaxa waa aniga, aniga iyo abtayaashay tartan baanu wada gelaynaa, guddoomiyuhuna waa aniga, meelahaagaa iska sanqarsoo dee waa kula kacday miinadu iyo waa ku kaa." Mid baan se idiin sheegaya haddaba. Shaanida ninkii la tuurayey, shaanida ninkii la tuurayey, ninkuu abtiga u ahaayee Siilaanyo wili wasiir qaadee diiday, wuxuu ku leeyahay maanta xusbina ma hayo. Wuxuu Habar Jecel intuu gamcaa kaga jijibiyey uga qaaday, yidhi: "Hoo korono." Musharaxna maaha, waa dhoobi, waa dhoobi weeya ninka inta lagu shaqaystay oo lagu shaqaystay oo lagu shaqaystay baa maanta anaana sharaxan sheekadu, anaana sharaxan, anigaana guddoomiye ah. Marka halkaa maxaa idin yaalla? Bal ii sheega. Muxuu koran idin yidhi? Fartiina eedisa. Maalintuu qabsaday muxuu sameeyey? Maalintuu qabsaday muxuu sameeyey? Wax allaale wixii shaqaalaha buu idinka xaaday, businesskiinii buu gala. Kii baa doonaya, waayo wuxuu haystaa dhoobiyaal ina Xinif, mujrimkaahin, Sac Muraad, Cali Hambo, ina Gaafaadhi, reere barasaabka ee Sanaag iyo cumaamadihiinniyo ku shub ka shuba cumaamadihiin. Laakiinse shacab ma ogola dee, shacab ma ogola cumaamadihiinnii oo ku shub ka shubo. Annagu aan nugu xumaane, annagu aan nugu xumaano. Marka ina Kaahin, bal meesha halkaa waxa u yaalla baha wala ii sheeg. Ninkan aad daba socotaan, inanku adeerka u ahaa, in adeerkii rumi dhalay yuu xidha ee ahaan jiray jokerka ku kala ciyaara ee Somaliland jeclaa Ee ka hadli jiray siyaasadda haddii ay xun yihiin, mucaarad kula sheegi jiray, muxaafid kala sheegi jiray, shacab kala sheegi jiray, wasiirada sheegi jiray, maayarada sheegi jiray, ayuu jeel isaga daayey oo iska hadadli jiray oo ugaas mahiigaan la baxay. Bal markaa ina Kaahin xagguu Habar Jeclaa idinku wadaa? Waa ninkii inantoodii musharaxayd ee Kubre la odhan jiray googaradda siduu haystay iyo dulac kala gooyey. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin. Bal ina Kaahin muxuu idin soo jiidaya? Muxuu idin hayaa? Ballidhiig uu ka soo jeedo orod baa lagu eryadaa, gaari bilays male. Ina bixiyo darkooduna dhaamanka iyo qasriyada iyo madaxtooyooyinka ay ka samaysteen dhulkoodii wadinka arkay. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xirintiin inantii Kubra miyaanu dulcisaa odhan iyo gogaradii? War sii daa, war sii daa inanta, war wax waa ina taariikhday noo geli lahayd inantii ugu horreysay gobolka Togdheer ka soo baxday, Kubra Xaaji Xasan. Midda kale waa nin dee haybadda raggay leedahay markay soo taagto waa libaaxad, waa gool dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh. Ayuu intuu dulucii iyo gogaradii ka buuxsaday ay tahay awowgu siida, awowgu siida, awowga ayaa bahaaba wase. Bar waxay naagtan xagayga ka timi kadh. Annaga yaabnay, annaga yaabnay. Qaar baa daba humushinaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, isagiyo sacsaca markuu sacsacyo kalena sii daba galan ka war, miyaan reerkii noqonayn wada xalliye aanay lumayn? Miyaanay sidii Xalliye wada lumayn oo aanay noqonayn hamba Xalliye? Idinkaabaan idiin dhiibi. Marka xusbigii Qoomaluud ayaa la doonaya in laynoo soo baalasheeyo innaga oo la yidhaahdo dawaca halkay macal ku baratay iyo macaluul ugu baktidaa. Jaariyadaha Habar Jeclaa kaatumadoodii u iibiyey iyo dhegedhegahoodii oo ninkaa mijaaca sasle ku soo saaray, ninkaa mijaaca sasle ku soo saaray. Aadan Madoobe reerkii la odhan jiray shilin uma noola, meel u yaallaana ma jiro. Xusbigaasay ku soo saareen. Inanka waxaa nagaga daran hana baabi'iyeen, inanka yaga yar magaciisay baabi'iyeen, Kulmiye ay u bixiyeen meeshee iyo waxa meesha ka socda. Ka yarta isagoo nool aanu faatixayn, faatix ila wuu nool yahay, faatixa iyo asxaabulxay, ila magaciisii baa la baabi'iyey. Ina Siilaanyo magaciisii baa la baabi'iyey. Mayna cajaayib ahayn? Marka ninkii mujrim saasay miinadu la kacda. Ninkii mujrimka ahin ee ninkanba keenay meesha ila maynaan aqoon ee saraakiishii waaweynaada SNM, ninkanoo kimislaa intuu u tegey bini aadmiga ka dhigay ayuu cidlo kaga guuray. Maxaanse ula yaabayaa Maxamed Cabdilqaadir xaggee lagaga tegey? Ninkii u dhaawacmay Siilaanyo dhabarka uga jabay, miyaanay ahayn kii layga raray yaa heeryada ku saarayoo anna kaama rogayo? Miyaanay ahayn dee kii layga raray Maxamed Cabdilqaadir? Maxaa lagu sameeyey? Ya maxaa lagu sameeyey? Ninkii dee ila koranka meesha ma yaaba, dee Ilaahay baa keenay. Ninkii la odhan jiray Marshaal Cali Marshaal ee reer Axmed, wallaahi Siilaanyana wuu ka qaadi lahaa ee ku dhintay dee soo dhaweyntiisii. Maxamed Cabdiqaadirra ku dhaawacmay, labadiiba halka laga midna dee waa kaa dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Maxamed Cabdilqaadirra waa kuwii cidlada kaga dhaqaaqay diyaaradda sidii foosha xune loo gelaya welinkii arkay. Ka warrama. Marka mujrimkaahin la yaabi maayo siduu u galay dadkii yaa loo galay. Waa kii layga raray yaa heeryada ku saaray anna kaama rogayo. Waxaad ku samaysay raggii kale ee aad Habar Jecel kaga fadhiisatay ee Muhanad wareegaalaystay, awalba isagaan dad ahayn oo uu ii maqli waayey, ee adigina Gaafaadhi ku fadhiisateen ee Habar Jecel ka ilaaliseen ee aad yaa wataa idinkana dhoobiye caadiya maydaan ahayn soo hoynaya geela oo lisayo dadka siinaya. Yaa afkaygana ma gelin maanta iyo garashadaydii yaa Marka ninkii mujrimka ahayna dhibaatadaasaa ku dhacday, meel la sara male. Wuxuu is leeyahay ma isdishaa, ma quraaradaad shiidataa, miyaad ooydaa, sidaad u baroorataa, aalad ka shaqaynaysaayo gacan sideedaada wax laga dilaayo ma jirto. Dee aalad baanu soo galnay, wuxuu yahay baanu idin barra. Ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin, ha mujaahidka, mujaahidka, mujaahidkeedii miyaanu idin dhigin meel cidla ah oo gegiya? Miyaanu idinkaga tegin intuu dad idinku shaqeeyey oo ajnabi gacanta idin geliyey oo cid walba idinku abbaaray? Miyaanu cidla idinkaga tegin oo halkaa ahayn? Miyaan abaar dhowr aydan fadfadhiyin? Miyaanan ohow idin lahayn anigu? Taasina waa taa oo waa mujrimka ahi iyo dhibaatada iyo asqada uu qaaday. Asqo koran koran, waar iskaga hadh, war waxaan iskaga hadh, waar iskaga hadh koran dhaqle, waar koran dhaqle iskaga hadh, waar koran dhaqle iskaga hadh. Ya maya maya, ninkani waa in hawlihiisa, waa in xisbigana lagu wareejiya. Anigana aniga jeelka iskiinaya, Muusena waa ka dabadayda jooga, inaa soo xidhaya. Meeday? Muxuu reerkiini maal iyo dufanaya adduun helay? Babaha wala in yar ii sheekee. Anigana jeelkaan iskaynaya, Muusena waan soo xidhaya haddii xusbigu walaaloobayo. Rurururu meeday? Waxaa la yidhi aniga ayaa guddoomiyahan ahaanaya, musharaxan ahaanaya. Haddii kale cajaladii iyo wixii aanu idka haynay ma inan yar buu dhegadaynayay bahawalay adba ogide ilaa adaa gudaha kula jiray, muxuu waday? Haddii kale ila nin wixii si loo diidayo oo wuxuu keensaday sidaa loo leeyay maynaan arage, Habar Jeclana xiniyaa ka saaree. Maxaa jira? Maxaa jira dii? Bal maxaa jira dee? Ii warramo, maxaa jira? Maxaa jira? Miyaanay cajaayib ahay? Taasina waa taasoo waa mujrimkaahin iyo balambalka haysta iyo da iyo tuumbadii Imaaraadku soo geliyey ee beebkii ku jiray oo sanqaraya qaram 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 iyo inkaaruhu Habar Jecle ka galay. Waxay kugu daran tahay horta eeg, markaad xaq ku taagan tahay, xaq markaad ku taagan tahay waa cajaayib. Keliga iyo Habar Jecla ahayd oo waa ogeydeen, dee idinka sheekayn maayo. Waxaan isla soo marray aniga Habar Jeclo, waxaanu isla soo marray, idinka sheekayn maayo. Wadisaabyada golaha guud ee Habar Jeclo. Markaasaa markii raggii dhammaaday, dee aan raggii dhinaca dhigay, ayaa waxay soo adeegsadeen habli. Dabato qaar baa dee ila dumarku isku mid maaha, qaar baa xaqa isu taagayo. Markaasaan isriyaan la odhan ninkan suldaanka ay hablihiibu isku diraya. Waan ka baxay meeshii. Markay hablihii isqaleen ee xaq iyo baatil ay u kala baxeen ee arkeen meeshan ay la socdaan inay qoomaluu tahay, yay isoo raaceen qaar qaara bari. Waxaan nahay jeegaanta bari. War jeegaan maahee, meesha Somaliland mashruuc baa lagu shaqeeya, Somaliland policy maaha wax laan la yidhaahdee. Waxaan yaa laydinku shaqaysane, dhoobinimada iska daayo. Ummad baa wax la leedihiin oo rag ba idin saarane. Bal xolihiinii noolaa Berbera lagu cunayna cidin baa yidhi markuu dhergey mukhbaaradaynu furayna iyo meel lagu tunto oo gaalada inoogu yimaadayn hablaha ku karayno. Adarkaysi ka hadli maaya ina xidhi miyuu ka hadli mujrimka? Miyuu ka hadli? Miyuu Cali Hamba ka hadli? Dhoqoshay baa dherag loogu dhintay buuri. Marka cumaamadihiinina labaatan labaatan dollar baa lagu kiraystaa, labaatan labaatan baa lagu kiraystaa. Waadiga arkaya kuwii baarlamaanka nooga soo baxay, mid Bahaa Axmeda iyo mid Maxamed Axmede oo Buraale Maxamede oo Jaamac Abakor Dube oo iska daa Maxamed Axmed Faaraxe, Maxamed Axmedkii buu kala saaray. Si kuwan reer Raagaa layaa, innaga Buraale Maxamed baa layaa, kuwan Badeed baa layaada, waa Cali Hamba iyo inagu bushcadayaal baynu. Ka warrama waxay ka hadlayaan, maad aragta? Ila waa tii maalin tuuladii yarayd ee muxuu ahaa biyo kulule la gubaye. Waxa ka hadlay miyaad aragta ee degaankeena la ololanayay? Maxaase jira? Casayr walaalkiyo jiif caaqila ayaa taageeray koranka in 2 sannadood uu haysto, mujrimkuna yuhuudkuna haysto 5 sannadood. Hadda waa kii walaalkii dilay ee talada ku dilay yuu taageeraya. Marka maxay taasi idiin sheegaysaa?
Sidaa idinkoo ah yaa ninin idinku tilmaamay. Anikaasi waa dhoobiya, iska ilaaliya. Salebaan Yuhuud aan ina xinif xasuusiyo. Salebaan Yuhuud containerka laantaa ee lacagtaa markii la sameeyey faraha laga qaaday, waa ninkii ka soo qaaday Hargeysa ee Burco soo dhigay ee dagaalka Maryaalo aloogay. Markaa Mahabar Yoonis ba u timi mise idinka yaa gobolka baabi'iyey? Ma idinkaa kala guray mise Habar Yoonis ba u timi? Waa su-aal jawaabi. Marka lahaa wari naga daayi ninka layaa Yuhuud iyo mujrim iyo mujacase aafooyinka inoo geysteen ee deriskeena iyo degaankeena ay u geysteen wax ka sheekeyn karaa ma jiro aan aniga ahayn oo u soo taagnaa. Qaar hadda way qashinayaan, way la shaqaysteen, waxbay ka cuneenoo way dhuundhuumanayaan, waxay kuleeyihin waanu khaldanayn. Laakiinse gobolkan Tog Dheer reerka baabi'iye oo Habar Jeclo, xaqiiqa markaynu ka hadlayno, reerka baabi'iye ee baaralayska ku riday ee xoolahooda nool Hargeysa ku wareejiyey, ila Garxajis waaba dagaalamayey, Habar Yoonis soo dagaalamaysay, dowladda iska soo horjeedinayo iyo ninkii ina Cigaal ee dhaxalka uga tegay dee ee nimankii dhabarka laga rarayey dhabarkii yarana siiyey oo ku soo socda alaabtoodii. Ma Garxajis baa intuu Hargeysa dagaal ka soo qaaday Burco keenay mise Habar Jeclo? Ma su-aal jawaabi. Jaranku idinku ahaa Xasan Cali Abukar buu imika wuu fadhiyaayo ilaa intaasaa qasho dhaybar baa u xidhan. Way sognaa, way sognaa. Mujmirka ahin beeb baa ku jira. Salaaman Yuhuud afar barre Cabdillah baa rogrogayo, markay ka soo dhici waayeen keliyahay ka garaacaan si saxaaradu uga soo dhacdo. Dad iyo dunya toona ma hayo, halkaasaa wadku ugu soo gelaya geerida ku dhowr ciil inaga daaya baan anona yara yow yimi ina xinifo. Markaasaanu kaa dhignay guddida dib u heshiisiinta degaanka. Maantana af kalaad ku hadlaysaa, miyaadan laba carab lahayn? Mid halkaa ku yaalla qadaadka dabadiisa iyo mid halkan ka soo jeeda miyaadan lahayn? Bal kitaabadii meeye. Marka waxaan u sheegayaa ina xinif taasina waa taasoo waa mujrimka han iyo miinada la kacday iyo sidoo balanbalaya aabihiyo awowgiiba wasay iyo aalad inaanay ka soconay. Maxaan idhaahdaaye, xitaa af Soomaaligii baa kasoo guray iyo munaafaqadiisii. Maxaan idhahdaaye, ciidamada amnigu si wanaagsan ha u shaqeeya. Taasina waa taa. Midda kale aynu ka hadlaynaa waxaa weeye Coldoon wuu garnaqsaday. Ninka Coldoon la odhan jiray, Ilaahay if iyo aakhira baha liibaaniyo oo xaquu isu taagay. Ilaahay caafimaad baan ugu ducaynaynaa. Waa nin islaama, waa nin muumina. Wariyaashii baa isugu yeedhay oo markaasuu dee u qudbadeeyey. Wuu ihi, war waxaan mucaarad iyo muxaafidkan naga daayo, waxyaalo fara waa runteedii, waxyaalo fara badan baa yaallo, waxaanaa ka socda meesha, dad islaamana waynu nahay, muraayadaa la isku arkayaa. Dee niman yahow, waa dee nin diintiibuu garanayaa, waa loo daayaa ninka wixiisii. Mid baan u sheegayaase, waad aragtaa ninkaa dulmi baa lagu haystay, xaqdaraa lagu haystay, wuu u taagnaa, wuxuu isugu maahmaahay sac dibi. Wuxuu horta dibiga aan cunna buu yiri. Coldoon wuxuu ogaadaa waxa afka ilaa Carab baa kuu dooday dheh, laakiinse waxaa lagu adeegsaday Albani nin la yidhaahdo Sacad Yoonis oo qoladaada oo diinta Shiicada haysta oo xitay raadiyo Hargeysa culimadii ka xadiis ka sii dayn jirtay uu ka qaado, kuwa Shiicaa buu geeyey iyo qaar qoomaluuda. Daba dhaqe oo magac sidataan ayaa taliya lagaga dhiga looga de ka dhigtayoo uu ku adeegsanaya. Markaa geedkii ashkatooday ee yidhi gudaha imaad goysane barhkay baa kugu jira ayaa meesha horta maraya, ayaa meesha maraya. Markaa waxaan dan leeyahay oo soo gelaya saaka intaasay soo gelisay oo aan u sheegayo in hawluhu ay sidaa u socdaan. Markaa waxaynu ogeyn in isku dirkan gobolkan Tog Dheer aan cid dambe isku dirayna gobolkaasi idin daayey. Reer Galbeedo, reer Galbeedow, ina Sulub oo ina diidanaa meeshu ka yimi aan ogahay oo aan ahaynba reer Sugulle uu sheeganayo oo aanu ognahay oo reerii la deganaa ahaa ay ogyihiin ay daba socdaan, iyo Sac Muraad iyo Cali Hamboo hooyadiina riyaa raaci jirtay, aabihiina dhoobi ahaa, iga walaanu kala kaxaynaya. Runtaan anigu idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya, gobolkani wuu idin daayey. 31 sannadood ayuu idin daawanayay oo xoolihiisa nool Berbere lagu cunayay.
Oo niman Ciise Muuse dhabarka laga rari jiray kibreenba. Waaryaare, waxaanu furaynaa mukhbaarado lagu tunto iyo meel gaaladu aan hablaa ugu geyno. Halkaasoo marayana cidda gurigiisii baa toddoba laga hayaa iyo sidigii. Gobolkani wuu idin daayey, haku gobolkan ha ku seexanina oo ha kusoo toosina. Reer Qoomaluudo, Tog Dheer waa Waddani wey. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waad aragtaa ninkii Fiqishini waxa ku dhacay, ninkii Fiqishini aan innaga ahayn ee aynu ognahay ee adhi caddeys ka soo jeeda ee aynu ognahay la daba socdo xitaa imika madaxdiisiina la hayo, Qoomaluudka lagu hayo, ee aan innaga ahayn ee isna uu og yahay anna aan ogahay, idinkuna aa og tihiin, magaceennana fadaraynaya, kala guraya, isagaanayna ahayn nin ah yahayna kala guro. Ogaade, waa ka dirida soo qadeen inta lagu shaqaystay, lagu shaqaystay, lagu shaqaystay, lagu shaqaystay, banaanka cidlada lagu gawuuray. Doraad muxuu xag u taagnaa? Daami muxuu ka doona? Maxuu Arab ka doona? Ila urur baaba leeyihiin Arabe. Bal eeg fidmada uu wado inaan nin aanu ilma xalaal aanu ahayn. Waa ninka inantii sekatariyadda waahay ee aad ogeydeen, sekatariyadda ee raaskiisa dee reerku sheeganaya garciyey ee yidhi fagyun aan Abudabi kaaga soo qubo, ee ay diiday inanta Jibriil Abakore maalintii dhowta loo meheriyey, inantii Gabooye. Iminkana ma inan baa lagu hayaa mise wax kale? Idinkaabaan idin dhiibaya. Waad aragtaa ninkii mujrimka ahin ee idin karbaashe ee yidhi Xamar bay dul marmaraysa Burco, dhaqankayaga annaga baabiye, raaskan aan kasoo jeedo ee Hargeysa Burco kaga ololeynayey, iyo inankii yaraa ee Cali Hanbee yidhi ninkii Garxajis xabad isku dhufo. Halkay idin maryeena waad ogeydeen, meeshay idin wadeen wayd aragteen. Koran bay idin keeneen. Koranna maalintuu qabsaday yuu idin baabiiyey. Mee inankii yaraa aslimayd ee u ololeynayey? Mee iyo beeyadii meeday? Miyaanu inankiisa wadan? Meeday dee? War suldaankii dhammaa Isciid meey? Miyaanu qofaa ku jirin? Ilmagooda Cismaan Dacas, diyaaradihiinni miyaan reer Samatar haysan? Miyaan damiirku idin shaqaynayn? Markaa agoontiinni baa maalin walba weys. Markaasuu doonaya ina Xinif inuu gobolkaygii baabi'iyo, iyadoo taasi nagu socoto. Xaggaanu ka nimi markaa? Magaaniis iyo South African la helay baanu. Miyaydaan caqli lahayn markaa? Markaa waxaan idiin sheegayaa inaydaan meel kale lahayn oo meel kale lahayn. War waxaa laydinku wareejiyey xusbi ummadi cududoodii iyo xooggoodii iyo xoolahood oo xusbiga ugu quwadda weyn leh, hadday tahay degaan, hadday tahay baarlamaan, number one yaa gacanta laydinka saara. Caqligii meeya markaa? Kii aad lahaydna inta lagu garaacay oo lagu garaaco, shaani lagaaga qaaday oo hantidii aad haysay oo dhan lagaa qaaday, oo dadkaa iminka uu saliidda dhacday iyo daaniga uu la ordayey, lacagtii 2016kii loo ururiyey abaaraha iyo daacuunka lagu soo saaray koran, ayuu yihi fartiinaa eedaysa, fartiinnii baa eeday. Markaa waxaan idiin sheegayaa inaan meel kale waxba idiin ool aan Waddani ahayn. Dadkiinnii, degaankiinnii, walaalnimadiinnii, wixii ay idinku garan weydeen Waddani baa gartay. Waxaan idin leeyahay soo raaca oo meelba waa wixii hadda eegay, waa wixii Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer doonaya aayahoodu. Soo raaca xisbigaa Waddani oo ninkaa Muuse Cabdalle meesha saaran ee xalaasha. Aan idiin sheego hadda eegay, wuxuuba waa ii siman yihin. Cabdiraxmaan markuu baarlamaankaa baan taageerada ku bilaabay. Riisankaan ugu bilaabayna muxuu ahaa? Dekaduu diiday in uu saxeexo. Waa kuwii Salebaan Yuhuud iyo Qurun iyo reer Qoomaluud oo dhan kasoo tuqantuqeeye, kasoo tuuray ee ku saxeexday. Dee maalintii dhowto kii markabku soo xidhan kara waaye. Meeday dekadeedi? Maxay ku maqanta? Fayskii labaad baa socda. Hayaay, munaasabadaa laga qabtay waa caynkan. DP World meeday? Markabkii Sacuudiga ka yimi meelu xidhan kara waaye oo badda meehanaabay meehanaabayay, taasuu diiday. Qodob ma tahay? So qodob maaha oo halkaa qodob kuma haysaan. Waa ninka diiday Qoomaluud maalintuu ka tegay baa la saxeexa baarlamaanka. Ka warraba Miyaanu ilma xalaal, ilma xalaal dhale ahayn? Daarad yar kuma laha. Intaasoo jeer bay laaluush ku baayaa, wuu diiday. Intaas oo kun oo jeer bay u tageen. Wariyaa, waxaan iska futayso isteegaagan maa iska cuni. War anigu ma cunaya buuri. War waxaan meesha ka taagay waa kii baashade, waa kii feeri jiray inta lagu soo diray. Maalintu ka tegey yaa loo saxeexay. 62 baa qoomaluu saxeexay. Korankuna waa ku duug iyo yuhuud. Markaas riisanka hadda eeg isku qole ma nihin, mana taageerin. Maxaan se ku taagay? Waa ilma xalaal, waa ilma xalaal wey. Waa ninkaa intuu helay lagu dagaalamay ee laga faramaroojiyey. Muhanad baa sheegay ninka Faqashini, wuxuu ihi xoog yaanu kaga maroojin Ciro, misu iska tegey. Imikana markii dee uu baarlamaankii iyo degaankiiba gacanta ku dhigay ayaa korankii baashii furan. Bal adigu baasha haantii oo la furay ka war, maba ceshanaya saalad barar barar barar. War waxani waa maxay? Ya markaasuu xusbigii inan yar buu ku wareejiyey oo la yidhaahdo Xirsigaab oo caynkan oo caynkan. Bal ka warrama, miyaan ninkaasi ahayn ilma xalaal, ilma xalaal dhalay? Maxaa la sugaya markaa? Maxaa la sugaya? Bal Habar Jeclay xaggaad ku socotaa? Ma ina Gaafaadhi oo aabihii gaajo ku dilay? Gaajo macaluul isagoo intaasoo lacag haysta aabihii gaajada ku dilay ayaa maanta doonaya inuu idinto. Bal ina Kaahin waxaa leeyihi markaad kabaad tolanayso, ninkaad kabaad ka tolanayso kabihiisa eege. Bal ina Kaahin eeg, degaan ka soo jeedo. Miyaanay ahayn abaar dhow? Gaari male bliis balidhig oo dee qadiimi aad garanaysaa ma jirto. Ka warrama, cajaayib miyaan ahayn? Ee cajabi miyaanay cajabay cajiibay ahayn? Cawaya ayaanay caqligaad xadaysaa miyaan ahayn? Marka waxaan leeyahay, waad aragtaan meesha qura ee inoo bed qabtaa waa xusbiga aynu guddoomiyaha ka nahay. Hadday necab tihiin ninkaasi waa two times Habar Jecla, Habar Jecla dhasha. Fiqishinina waa wareegayaan, innaga ahayn. Lugjiid naasjiida oo manfacjiidina waa wareegaalaysanaya oo lagu shaqaysanaya. Marka waxaan idin leeyahay, nimankaa cumaamadaha iib rahan dee rantigaa ha eeganina. Nimankaa dhoobiyaasha ah ee Somaliland mashruuc ku shaqaynayana ha eeganina. Degaankiina wixii u dana, wixii degaanka u dana, wixii umasha u dana, ubadkana u danaa baa leeyihi. Wixii degaankaaga u dana iyo ubadkaagana u dana. Ogaada, degaankaaga wixii u dana iyo ubadkaaga u dana. Qaata kaadharka. Waa inuu eedaa siduu sheegaya afkiisii, sidaa ku ballan qaadeen, aa ku ballan qaadeen Habar Jeclo sagaalka weji. Habar Jeclo laguma oqoon de waxan Habar Jeclo waxaanu ku naqaanay oo aanu ku garaadsanay dad hiil iyo hoole. Maanaan arag Habar Jecle laleeyahayo inama yaroo Habar Awali hogaamo u soo qaataan olayaa awrkan rareegaya Habar Jeclaan raadinaya oo waa kuma dee mujrim oo goormuu mujrimreyga waar beryahaaba waanu ilaa 25 iyo 27 sannadood waanu rarayn. Haye, habalkan yare soo qabta caynkan waa kuma? Waa Cali Hambo. Waa misaa rarayseen isna? Lix. Ina Xinif toddoba. Haye, oo wixiiba ma hogaanba ahaa oo ma jacasana imisa kaa isaga waa 40 years, 40 years ayuu ganku noo saara noo sudhna. Marka ama dee ma sidaa noqda. Midda kale aan idiin sheegaya, imika sow gobolle kamaynaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer sooma nihin. Haddaad istiraado kaadh wax ka doono dowladda hoose, Hargeysay kugu xidhaysaa. Bal ka warrama dee, bal inamadii yaree deegaankeenu doorray meelay meeye. Imika Burco haddaan wax uga baahdo, Hargeysuu ii diraya. Nimankii deegaanka ee loo doortay maxay meesha ka joogaan markaa? Markaa ma makhraatibaa? Nimaan gobolkiisii wax ka maqan iyo wuxuu leeyahay iyo meel gobolkiisii joogo. Bal iskuulkoodii Germany baa la qaatayoo Jigjiga-yar laga dhistay, ma hadlayaan.
Laakiinse yaa qaaday dee? Yaana Garxajis la hadlaynin dee, Habar Jeclo ina Gaafaadhigaasoo ah wasiirka qorshaynta qaranka ahaa. Ninkii keenayna Garxajis buu ahaa, Habar Yoonis buu ahaa, Xirsi Cismaan buu ahaa ee Germany ka soo dhameeyey dowladdii Siilaanyo oo kii saxsilay koranka markuu qabsaday. Na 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 na, way isku title ma aha. Navigator ay weeye, navigator weeyaan. Marka dee waa taa, waa taa wey. Marka xaggee loo socdaa? Bal mee degaankaaga? Bal isweydii. Bal kii Caynaba laga soo doortay ee dadka Burco aan uga guraynay ee aad arkayseen ayaa markii biida loo fuday, no, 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 waa maxay? No b war e iyo wax nagaga celiyo, ee ha laga dhigay Gabiley. Haddaba ninkii Caynaba laga soo doortay Somaliland muxuu ku shaqeeyaa? Somaliland mashruuc. Ka warrama mucjisooyinkaynu aragnay miyaan ahayn? Bal kii laga soo doortay Caynaba laga soo doortay baa yaa biya waa naga aamusa biilahaynina. War waxa e nagaga celiye oo haddadaa Gabiley ha laga dhigo e plus plus plus. Muxuu ku shaqaynayaa? Somaliland mashruuc, not Somaliland la wada leeyahay, not Somaliland dala, not Somaliland la raadiye ictiraafkeeda. No, wuxuu ku shaqaynayaa Somaliland policy ina Cumar Geellaa loo shaqaynaya ya iyo Jabuuti ha miyaan ahayn? Ku arooriye, ku arooriyay, ku arooriyay, miyaan ahayn? Marka waxaan idiin sheegayaa nimanyo, nimankaa rarayda ah, raraydaa lagu shaqaysanayo ee aad aragtaan, haddaad dhinac uga beeni weydaan, mar baa fartiinii eedeen, mar labaad baa eedaysaan, mar baa eedeen. Hooyoy baayey, wuxuu idinka baxayey mee inanka yaraa aslimayd? Bal mee waa kii yidhi waxaan ka qayb gelayaa, ii sheeg, maasadii linta xoor kale markay noogu qosolka badnay markaasay ahayd. Waa say wallaahi moogte yaa inankii yaraa Asli Maydi beeyada diri jiray meeyi? Miyaan kiisas loo samayn? Niman muxuu ahaa, ii sheeg, Interpol miyaan la keenin? Miyaan hawle galin? Ummadii bariga ahayd ee Majeerteen uu lacagta ku lahaa markuu lacagta badankeedii siiyey oo waxoogaa ku hadhsan yahay, miyaan la gelin? Kii yaraan aanu arligaba ka bixin? Miyaan koranku daba marin? Miyaan dhakala daba marin, koran dhakal? Miyaan ina Gaafaadhi la isticmaalin? Ninkii gabadhiisoo qaawan Facebooka soo geliyay miyaan la isticmaalin ee caaqilka sheeganaya? Hadda waa gabadhiisii, waa carruurta ka dhalay oo mudaxa ayuu halkaa soo dhigay oo carcararaysa dee, bilig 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 bilig. Miyaan kuwii la dhashay maxay u dili waayeen inantaa? Iyagaa kasii xun soo maaha? Ma ninka walaashii oo qaawan soo dhigay public, hooyadii iyo aabihiiba wallaahi meeshuu joogaan ugu tegi lahaa, misan isagii iyo aabihii iyo hooyadiiba laba gumc laafka u gelin lahaa. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad fekertaan oo aad ka fartikataan aayaha ubadkiina dhalan doona. Maaha kuwa dhashay, kuwa dhalan doona futurekooda waa inaad wax uga tagtaan. Diintii iyo dhaqankii iyo dadnimadiina weerar qaawan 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 baa lagu soo qaaday oo waxaa la saxeexay qoomaluud jantar buu saxeexay koran in nina nin guursan kara, naagina naag. Iskuulkan layaa Barwaaqo, jaamacaddan ay leeyihiin Barwaaqo ee aad aragteen, sheer buu ku leeyahay koran. Siduu u baraggaranaya waa sidaa, waa sheeni. Marka isagu diin iyo dhaqan iyo ashahaad iyo waxba kama gelin, waa lacag. Ninkani waa adduun jecel yahay. Waniyo goortuu dhergayo baan anigu garanay, anigu se isagu tegiye kuwa yararee barbaraqsanaya dee midna isagu bilaabayba dee maafiyaan ee waddadiisii haya. Anigu meeshay geli lahaayeen baan la yaabana. Naa ratigu teg buu nayaa, na heblaay, naa ratigu teg, ana igu tumay. Bal kuwaan yaryarow koran dhaqla tegi, where were you going? Miyaanay surrounded ahayn? Ile dadkan wuu wada dhashay, meel la kala tegi maaye. Waad aragtaaye, xaggaa qaban doontaa?
Miyaan masharafadaa laydinka dardarsanaya madaraqa wadaamaha goray miyaan laydinkaga dhigay? Marka waxaad tidhahdaa ee aabe koron baa tahay, aabbo xaggaad nagu wadaa? Bal isweydiiye, ma aragtaan dee? Laakiinse waxaa la wanka weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Waa ka fooraro dee wanku ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan. Markaad isagoo gawawaran markaa aragtaan yaa indhaha hoos soo rogaysa. Xaqayagii baa lasoo weeraray, mise warqadihii dee meel walba waa la garanayaa, yaa lasoo fadhaya nin walba idinka Habar Awal Sacad Muuse idin baabi'inaya, iyadan cid kale idin iman. Masaakiinta ogeys ayaa gambar idinku fadhida, ma aha annagaba, ma aha annaga ya. Marka taasina waa taa oo waxa weeyaan dee waxa inagu socda. Marka Habar Jeclo halkan waxaan kala talinayaa saaka munaafiqiinta aad aragtaan ee degaankiina baabi'inaya, awrkiraalayaasha ee lagu shaqaysanaya dhinac uga baydha, awrkiraalayaasha dhinac uga baydha. Waad aragtaan bal iminka Faysal Cabdi Bootaan waa jananka, waa jananka waxaa lagu leeyahay bari, waa taliyaa bari. Bal maxaa deriskeena hor dhigay? Dhulbaanta muxuu inagu sameeyey? Goormaynu dhulka Dhulbaanta yeelan? Waayo Somaliland wuu ku shaqeeyaa policy, waa mushaki, been idiin sheegi maayo. Gabadhiisu ka shaki jiro wuu qarin, kaasaa janan laga dhigay. Jabiye farafidaynu arag oo doolaal yidhi codkiisiiyo $200 buu taani soo siiyey, gabadhiisiina dilay. Walaalkii oo xanuunsanayana baasaboor Ingiriiska sita kala baxsadayo mooy Jabuuti iyo diyaaradda Etoobiya waa laga reeba intuu iska dhigay walaalkii. War waxaa laynoo adeegsanaya Jaamic Abakor Dibe oo qoomuluud ka soo baxay baarlamaanka ayaa sidaa Maxamed Axmed u kala walaaqayo, nin kuul xidhan oo annaga ah oo nagu wareegaalisan jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tolla waxaad moodaysaa walaalow dee meesha waxbaana UCID buu ka soo baxay. Hadda Kulmiyuu ahaa uu ololeynayay ka yaree bidhi enerjiga ninkaa kaga baxay, ka yaree bidhiyo dee uu berigii soo saaray isagu uu ololeynayay. May soo saarine bidhi anaa u saxeexay, anaa u saxeexay 2012-kii ilimanka dee dhammaadkiisii bayd anaa u saxeexay. Waxaa dee qof baan moodayay caadi oo dee gobolkiiya ku dhashay, weydii ku dhalatay, awogii ku dhashay, asala ka soo jeeda. Markiiba waa kii Somaliland policy ku shaqeeyey, isagiina Maxamed Xuseeni kii laga dhigay guddoomiyaha qandaraaska qanaska, mid annagaa inta laga qaaday oo isna shiikhaade meeshaan Hargeysa layaa saa loogu baaba'ay. Wallahi inaa idin malayn. Markaa waxaan saaka idin leeyahay oo diiwaangelinta waa gelaysaan, markay gashaanna dee ama ha laydin iibsado, anigu dee hadal dhamaynaye, ama ha laydin iibsado oo cumaamadihiinina waa rahan oo waan garanaya, waa iibi, ha laydin iibsado ama dad jira noqda. Taasina waa taa. Midda kale waxaynu ogey beel Axmed Faarax oo la odhan jiray Rooble Axmed, Rooble Axmed la odhan jiray, in caaqil lagu samaystay waraabataagadii ina Roodheli, saan idinka sheekeeyey, ina Roodheli ninkii dishaha baraadka ahee magaalada lagu yidhaahdo Qoryaale, meel kale lagama shaaho. Dadkii xalaal waddaday tuban yihin. War ninka iyagii noogu yeedha, war cumuumadda ka tuura, war waa shaahii baan u baahana. Waxa ninkaa loo sameeyey Kulmiye Qoomuluud, xusbiga Qoomuluud baa loo sameeyey. Waayo caaqilkii reerkaas waa Waddani. Ina Kaahin baa soo siiyey liisanka. Ina Kaahinna waka godka ku dhacay, kaarti ku dhacday, tolkiisu kala jijibinayay. Ninka waxaa loo soo sameeyey Kulmiye, waxaana weerar qaawan lagu soo qaaday buurtii Berbere ee Roble Axmed oo horena wixii ugu dhacay aad ogeydeen oo loo sameeyey, oo nin doctoor ah oo xanuunsanayo bii kalol ayaa Ingiriiska jooga ku soo qaatay mashruuc si Loogu jejebiyo, loogu baabi'iyo, annaguna aanu kasii daba baaba'no. Rooble Axmed ninkaa waxaa loo kale looma samaysan, buurtaasaa loo samaysta keliya. Halkaasaynu marayna $120,000 iyo Rooble Axmed baabi'iyo loo isticmaalo, hadday tahay dowlad, hadday tahay biikolo, hadday tahay dumaro, hadday tahay wax. Waxaan se Rooble Axmed u sheegaya, 120-kaa lagugu baabi'iyey ninkaa ina Roobile ee laydin sameeyey, buurtiina loo sameeyey. Dee haddaa yeeshaan idinka idin taallaad noqoteen, weligiinba waa jirteen, Rooble wuu jiray, halkaasaa taalleen, dad jiraa ahaydeen, xumaan laydinkuma sheegi jirin. Maanta haddaa halkaa maraysaana roodhi samaysateen, idinka idin taallaa. Allahuma ballaqtu. Waayahay, la yaabi maayo. Waxaa idiin guddiya Gaashaanbur Axmed Faarax la yidhaha, waxaa idiin guddiya Garibleys oo xaquuqalin magaciisaba la yaabo isku kiin diray iyo Cereesh. La yaabi maayo anigu. Markaad odaygeedu kaa yahay, maxaad keedii yaraa ka sugaysa? Waxaa la yidhi geela duqdiisii durduris, aarankiisana maxaad mooda? Bababac bababac babab ku kaxee miyaan ahayn?